Shamsul Macaarif Alkubraa, kitaab akhriskiisa lagu gaaloowaayo. Axmed Ibnu Yuusuf Ibnu Cali Albuuni wuxuu ahaay suufi sixiroole ah oo ku dhashtay magaalada Buuna ee Jazaa'ir sanadka markuu ahaay 520kii Hijriyada. Wuxuu qoray kitaabooyin fara badan, waxaana ugu caansan uguna halista badan kitaabka lagu magacaabo Shamsul Macaarif Alkubraa. Wuxuuna kitaabkaas sharaxayaa sixirka, sida jinka loo adeegsado ama jiniga sida loo waco, shayaadiinta, astaamo kasta oo jinka iyo shayaadiin la xiriira. Akhriskiisa keliya ayaa lagu soo xaadiriyaa jimanka noocyadiisa kala duwan. Ruuxa akhrinaya waxaa loogu digay inuusan ku dhawaaqin qoraalka meesha ku qoran oo indhahle uu ka akhriyo si aadan loogu soo xaadirin. Qoraalada ku qoran markii la akhriyo, culammada markay akhriyeen waxay sheegeen qoraalka meeshan ku qoran inuusan ahayn wax bini'aadin qoray oo Axmed Yuusuf Albuuni oo loo soo yeeriyey jiniyo iyo shayaadiin usoo yeeriyeen, isagana keliya sidaas uu ku qoray. Kitaabkan qofka akhriya wuxuu yeelanayaa awood zaa'id ah, tamar dheeraad ah, laakiin sixirka barashadiisa waa gaalnimo sidai diinteena noo sheegtay. Sixirkana wuxuu ka mid yahay toddobada wax halaaga, waana dembi Ilaahey laga galaa. Waxaana ka digayaa inay ummadda akhriyaan kitaabkan Shamsul Macaarif Alkubraa. Akhriska sixirka waa gaalnimo, adduunyadaada iyo aakhiradaada ayaad waynaysaa. Haba niyeysanin kitaabkan xitaa inaad akhrisid.